Agaasimaha guud waxaan ka codsanaya wasiirka inay diyaariyaan meeshii la dhigi laga dhisi lahaa dhismahaasi haddii aan la idhaaho. Waxa weeyaan maanta waa maalin, waa 10-kii bisha Meey. Waxaan ku wada guda jirnaa dabaaldegii 18-ka Meey oo maalin qarana. Maalintan waxaa sanadkii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inay tahay maalinta iskaashiga, iskaalmaysiga, waxistarka ummadda Somaliland. Waa maalinta ay ku aastaysan tahay. Cusbitaalka waa nimidnay, intii aanu ka ranay muhiimka waa soo booqannay, waa soo aragnay. Waxaan aad u bogaadinayaa wasiirka caafimaadka, agaasimaha guuda cusbitaalka Hargeysa. Waayo bini aadmigu waxa weeyaan caafimaadku waa kaalinta koowaad. Qofku hadduuna caafimaad qabin waxma qabsan karo, waxna baran maayo, waxna soo saari kari maayo, waa silcayaa un markaa. Markaa dhammaan shaqaalaha cusbitaalka intaanu soo aragnay, dadkii aanu warsanay bukaan socodkii, waan ku faraxsannahay inay ka bixiyeen warbixin lagu farxo oo ay shaqaalaha cusbitaalka iyo maamulka cusbitaalkuba ay u dadaaleen dadka, ay kuna dadaalayaan baahida ka dhiman cusbitaalka. Dowlad ahaan, anigu afka madaxweynahana ku hadlaya, waxaan ballan qaadanaa intii itaaliyahay agaasimo guud iyo dhammaantiinba inaannu wax ka qaban doonno haddii la idhaaho. Ha ugu horreeyo dhismaha mashiinka weyn MRI-ga ee imanaya inaannu ku dadaallo haddii la idhaaho, oo sida ugu dhaqso badan loo dhiso. Agaasimaha guud waxaan ka codsanaya wasiirka inay diyaariyaan meeshii la dhigi laga dhisi lahaa dhismahaasi haddii la idhaaho. Wixii kale ee baahiyaan soo aragnay, wixii la qaban karayaba, agaasimo guud waxaan ballan qaadanaa dowlad ahaan in lagu dadaalo. Wasiir, adigana culays badan baa ku saaran. Annagu inta badan soo gaadhi mayna mararka qaarkood agaasimaha guude. Ciddaannu qabanana waa wasaaradda caafimaadka ayaannu dabada haynanaa. Waa in lagu dadaalo caafimaadkeenna, waa inaan ka maaranaa muddo gaaban haddii aan la idhaaho. Waan soo aragnay dhismaha ay Taiwan dhisaso, waa bilowgii cusbitaalka Hargeysa. Waxaan ku faraxsanay inuu haysto dhul badan, laakiin waxaa jira dee weli sidii loogu filaysiin lahaa ayaana yaan jirin. Marka waxa weeye waynu ka faa'iidayn doonaa haddii la idhaaho. Maalintaana ummadda Somaliland, hadday ganacsato tahay, hadday waayeel tahay, hadday cid kasta tahay, maalintaa iskaalmaysiga waxa weeyaan uma taalo keliya dawladda maahana in magacuun laga dhigo maalinta, laakiin waa inaynu ku dhaqannaa oo la iskaalmeeyaa oo cidda wax haysaa ciddaan haynin ay kaalmaysaa. Maalintaa ummadda Somaliland Ilaahay maalinta maalinteedana nabadqab haynagu gaadhsiiyo. 18-ka Mey dabaaldegana nabadgelyo Ilaahay haynooga dhigo. Dalka Ilaahay haynoo nabadgeliyo, raxmaddana Allah haynoo liso. Aan isku ducayno ummad yahay Somaliland. Waxa khayrkan helana oo Ilaahay inoo kaalmaynaya markaan inagu isku niyad samaanno, aan iskaalmayno, aan niyadda isku samayno. Khilaafta yare dhexdeennana iyo dadkan iyo taana innaga inagu xidhan tahe aan iska dhammayno. Ilaahayna aynu toobadkeenno. Egdhiin mayna. Ilahay waxaan rajaynayaa inay inoo qabsoonto si fiican oo nabadgelyo ah ay ku dhacdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.